Ganacsi kasta ood furaysa aqoon buu kaaga baahay, aqoon guud buu kaaga baahay. Waxaa laga yaaba inuu kaaga baahay inaad taqaano cilmiga xisaabta iyo qaabka ganacsiga loo xisaabiyo, waayo xisaab xumadu waa mushkiladda ugu weyne dadka inta badan ganacsiga kala qabsata. Marka waa inaad aqoon guud u leedahay wax alla wixii aqoon guud ee uu baahan yahay ganacsiga aad furaysa. Waxaa kaloo isweydiinaysaa markaad naftaada eegto, adigu runtii dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaanba ma ku fiican tahay inaad ganacsi aad furto? Waayo ganacsigu waxaa jira dabeecado uu u baahan yahay qofku inuu runtii yahay qof riskiga qaata, qofku inuu yahay qof u adkaysta culayska u adkaysta, qofku inuu yahay qof runtii muxuu ahay sabir badan. Waxaasoo dhan waa runtii dabeecado uu u baahay ganacsigu. Aduu dabeecadaha ma leedahay? Haddii aad tahay qof aan riskiga aan qaadan karaynba, oon xamili karayn riski, khasaaraba haddaanad xamili karayn, oo tiro ganacsi weyn baan furaya ood khasaarto, dee dhibad naftaada usoo jiidaysaa. Marka adigu waa inaad isweydiisaa, war maxaan ku xoogana? Adigoo ku egaya xirfadahaad leedahay, aqoonta aad leedahay iyo dabeecadahii dhaqanka aad leedahay. Su-aasha marka aad ka jawaabto ama markaad runtii qodobka aad si fiican u eegto waxaad ku xoogan tahay, ayaa dhinaca kale haddana waxaad eegaysaa maxaad ku liidataa. Dabada su-aasha labaad ee muhiimkana ka jawaabnaa waxay tahay, waxaad isweydiinaysaa fikradda aan ka ganacsanaya waa maxay? Si aad u ogaato fikraddana inay shaqaynayso, waa inaad fikraddaadu ay buuxisaa 10 qodob mid ka mid a ama qaar ka mid a. Haddii aanay 10-kaa qodob midna aanay buuxin, waxay u badan tahay fikraddaadu inaanaan shaqaynin. Qodobka koowaad ay buuxinaysaa waxa weeyaan, fikraddaadu waa inay buuxinayso suuqa meel ka bannaan. Suuqa ayaa wax ka bannaan yahay. Aduu beriiskaad keentaa, suuqii markaad eegto waxaad aragtay mee deegaanka kuu dhow dukaan beriisba inaanu ku oolin, wax beriiska iibiyaba aanu jirin. Marka fikraddii aad keentay waxay buuxinaysaa suuqa meel ka bannaan. Marka suuqa aad ku nooshahay hadday noqoto fikradda ki aad wadaa mid buuxinaysa oo marka hore fikraddaasiba aanay jirin, ganacsigaagu waa shaqaynaya. Waxaa kaloo uu shaqaynaya qodobka labaada, fikraddan aad keentay hadday mushkilad xalinayso, mushkilad dadka haysta meesha ku nool oy aada uga runtii muxuu ahaaye ay aada uga muxuu ahaaye werwareen ama ay ka caban jireen ayay xalinaysaa fikraddaadu. Fikraddaadu mushkilad jirta haddii xalinayso ama baahi jirtay xalinaysaa oo qaab yaroo fiicanna waa xalinaysaa, iyadana fikraddaadu waa guuleysanaysa. Waxaa intaa kuu dheer, fikraddaada aad soo kordhinayso hadday keenayso qaab cusub oo kii hore ka duwan in waxan loo qabto. Markii hore haddii dadku ay markay wax iibsanayaan dukaamada iyagu iman jireen, fikraddaadu hadday tahay dadku inaanay dukaankaba aanay iman oo iyagoo halkooda jooga loo adeego, macnaheedu waa fikraddaadu waxay keentay qaab cusub oo adeegii loo qabanayo oo alaabtii loo iibinayo. Hadday fikraddu noocaa tahayna way shaqaynaysaa.